Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iska warama Soomaali weyney. Dowladdii saddexaad baynu soo gaarnay oo ah Qatar. Qatari waa dowlad Carbeed oo ku taala bariga Jasiiradda Carabta, kana mid ah isku dagga Khaliijka ama duwalka laisku dhaho GCC, Majlis Atacaawun Alkhaliiji, ama majliska isu tagga dowladaha Khaliijka ah. Maxaa la isugu tegay? Inay dhaqaalahaan iscaawisadaan, military ahaan iscaawisanaan, aqoon isdhaafsadaan, maadaama dad darisa oo isku qabiilo ah oo isleh isku dhaqana ay yihiin, inay isdhaafsadaan dowlaba dowlad kale waxay kaga horeyso. Caasimadeeda waa Dooxa. Koonfur waxay xuduud dhula kala leedahay Sacuudiga, xuduud badanna waxay la leedahay Imaaraadka iyo Baxrayn. Xornimada goormay qaadatay? 1971. Waxaana xukuma reer Altani la dhaho oo ilaa hadda xukuma. Nidaamkooda waa sidii nidaamkan sheegnay Imaaraad oo kaleeto, nidaam sheekh ah, waana la iska dhaxlaa. Waa boqor oo kale sheikhaas, maha sheikha diinta, waa sheekh xukun. Marka sheekhu isaga ilmihiisa kulli wada sheekh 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 aa lagu wacaa, rag iyo dumarba. Dadka Qatariyiinta intay tira la egyihiin? Dadka Qatar ku nool, hadday noqdaan dadka u dhashay iyo dadka dibadda uga yimid. Dadka Qatar waxay yihiin, Qatar waa dowlad yar horta iyada sideedaba, 1,800,000 baa ku nool marka loo fiiriyo kuwa kaleeto. Khaliijka Sacuudiga u weyn, Cumaana ku xigto, kuwa kaleetona waa kaas usii kala yaryar yihiin. Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait xamal saddexdaasa u yar. 1,800,000 waa Qatariyiinta isku jir ah. Qatariyiinta intay yihiin waa marka 300,000, inta kaleetana waa 1,500,000. Waa arki kartaa umalaynaa sida dad malyan iyo shan qof, 500 oo qof ay 300,000 u kontroolayaan. Taas laftirkeeda xirfaday u baahan tahay oo wada shaqaalo waddankiisas ugu daadsan. Soomaali waa ku nooshaa Qatar, laakiin ma badna. Qatarey maxaad soo saartaa? Waay Qatar waxay soo saartaa batrool, waana dowladda saddexaad adduunka oo ugu soo saar badan batroolka, iyo dowladda koowaad gaaska. Labadaas shayay leedahay. Lacagteeda waxaa la dhahaa riyaal. Halkii doolarna wuxuu u dhigmaa 3.74, saynu xalay sheegnay. Waxaa kasii hooseysa iyada Sacuudiga, iyada waa dowladda shanaad. Waxaa kasii hoosey saddexda, waxaa niri Imaaraadiga iyo Sacuudiga iyo Qatar, saddexdaasoo uguna dhaqaalo badan, iyagana lacagtooda ugu hooseysa. Marka bas Imaarada u horeeya, Qataraa ku xigta, Sacuudiga. Qatar marka waa dhexda, waa nus, Sacuudiga Imaarada dhexda ugu jirtaa. Taas waxaa niri 3.67, 3.67, tanna waa 3.74, Sacuudiguna 3.75. Halkii doolar ayaa intaa u dhigma. Haddana waxay qabanaysaa isbuuca soo socda, haddii la yirahda maaxadda soo socota, 20-ka bisha 11aad, ciyaaraha adduunka. Maxaa dowladahan yaryar oo lacagtaas haysta uu mid walba u xaawilayaa inuu dunida kala mid noqdo, dowladaha waaweyn isbardhigo, ay muuqdaan dowladihii waaweynaayo ka dad dhul weyn oo ka dad badan oo ka kheyr badanna ay uga maqan yihiin masawirka, oo annaga ka midna dadkaas waaweyn. Dowladahan yaryar, bani aadamka Ilaah wuxuu kala siiyey rajo. Dowladahan yar maadaama lacag ay haystaan, waxay rabaan inay iskala mid dhigaan ama kaba weynaadaan dad iyaga ka waaweyn, hadday noqoto tiro, hadday noqoto taariikh, hadday noqoto dhul. Marka qof walba inuu kor isu qaado cid diideysa male. Tusaale kuwaana noo ah. Waxaan hadda usoo qaatay dowladaha Khaliijka tusaale inay noo noqoto, aan cashar ka barano. Isbuuca dambe ciyaarihii adduunka ka dhacaya oo markii ugu horeysay dowlad Carab ama Islaan lagu qabanayo. Taasna waa Shay aada u muhiim ah oo dariskeeda oo dhan ay ka faa'iidaysanayaan. Lana markii malaayiintaas dad ee adduunka ay ka imaadaan, dalxiisaa loo aadaa, inta waa la aadaa, Sacuudigaa la aadaa, Cumaana la aadaa, Imaarada la aadaa. Faa'iidada u badan iyadaa leh, laakiin kuwa kalena waa la qabaan faa'iidada. Taariikhdayna gelaysaa Qatar inay dowladdaa yar oo meeshaa joogta ay soo dhaweysay ciyaarihii adduunka oo awal ku ekayd Maraykan iyo Yurub leh. Taasaa taariikhda loogu katartamaya. Baayac mushtarkeed muxuu yahay Qatar, ama maxay dhoofisaa, maxayse soo dhoofsataa? Lana dowladba waxay leedahay waxay iyadu dadka siiso ama laga gato iyo waxay iyada soo gadato. Qatar maxay leedahay niri? Batrool iyo gaas iyo lo-lo oo badda lagala soo baxo. Khaliijka oo dhanna luulig way ka siman yihiin. Iyada maxay soo dhoofsataa? Wax walba intaan ka ahayn, cunto, baabuuro, alaab guryo, alaab kaleeto, wax walba. Annaga way naga qaataan xoolo oo lo, ari, geel leh, laakiin aan badnayn, leano tiradooda saa ujeedid ma badna. Hadda Imaarada kale markaynu dhinac dhigno, kuwaas ay sagaal iyo waxa ahayn 9 milyan, kuwan waa 1.5 milyan ama 1,800,000, yani 2 milyan ba dheh, shan maray ku laabmayaan. Marka waxay qaadanayaan in ka yar. Walow Qatar innaga Soomaali ahaan aan naqaano waddankeena ay joogtay, ee iyada laftirkeeda dana leedahay, ceelal batrool inay qaadato, dekada inay qaadato. Waa taa Qatar batroolkeeda iyo geedkeeda, dadkeeda waxay ku nool yihiin nolol fiican. Waxayna ku talagelaysaa dadkeeda mustaqbalka inay nolol kasii fiican ku noolaadaan, si ay u qaadato dadyaalo kale waxay leeyihiin. Waxaa nina albaabkiisa xiran, cid walbaa kuusoo gelaysa. Marka Soomaaliya casharadan waxaan usoo qaadanay ama dowladahan in wax aan ku baranno, waxa la barto, baac mushtar ha la barto, gacmaha la isqabsado. Waa dowladda saddexaad Qatar, saddex kale inoo dhiman insha Allah, iyagana waa soo gudbinayna haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajeynaa inaan aad iyo aad iyo aad uga faa'iidaysanay. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.